Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dowlad iyo dowlad wanaag, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo dadka da'yarta ee jecel inay noqdaan baritoole maamulka mustaqbalka. Haddaba dadka barnaamijka dhageysanaya, waa barnaamijkii dowlad iyo dowlad wanaag oo inoo sii daynayo aqoon-yahan Axmed Cali Mascuud. Kusoo dhawaada barnaamijkii maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Februarina 27, 2025. Waa anigoo tafqatiraa Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد الصلاة والسلام، waxaan halkan ka salaamayaa bahda Radio Borame Somali Canadian TV, barnaamijkiisa Gufaaco oo uu hogaamiyo walaalkeen Xamuud Cilmi Suldaan. Waxaan weli daba soconnaa meerisyadii ku saabsanaa dowlad wanaag. Waxaan maanta diiradda saaraynaa qeexidda waxaa loo yaqaano democracy. Kadibna waxaan iyadana ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano halbeegsiyada dowladda wanaagsan ay ku shaqayso. Democracy haddii aan sharaxaad kooban ka bixino, waxa weeye, haddii afka luqadda ajnabiga lagu sheego, waxa weeye is the respect of citizenship regardless of her or his tribe, religion. Democracy is the value of humans and not by tribe or group. Dimuqraadiyaddu waxa weeye ixtiraamka qofka muwaadinka ah iyadoo aan loo fiirinaynin rag iyo dumar iyo qabiilka uu yahay ama diinta uu aaminsan yahay ama waxyaabaha kale uu isagu qabo. Dimuqraadiyaddu waxa weeye qiimaha bini aadanimada wey. Marka ereyga dimuqraadiyad waxa weeye ixtiraamka bini aadanimada caam ahaan. Haddaan ku dabaqno diinteenna Islaamka, diinteenna markay caamada address garaynayso ama ay wax u sheegayso, waxaa Qur-aanka ku jira "yaa ayuhannaas". Haddii la fiiriyo ereygaas "yaa ayuhannaas", waxa weeye waxay u yeereysaa dadka caamka oo dhan bay u yeereysaa. Uma yeereyso qabiil, uma yeereyso group, uma yeereyso maaragtay cid kale, waxay u yeereysaa dadka caamka. Kelmaddaas Qur-aanka ah ee "yaa ayuhannaasu" ah, Qur-aanka 114-ka gudihiisa waxaa ku jirta ilaa 20 mowqic oo uu kaga hadlayo Ilaahay uu leeyahay "yaa ayuhannaas". Laba ka mida waxay ku jiraan suuradda Baqara, afar ka midna waxay ku jiraan suuradda Nisa Annisa, mid ka mida waxay ku jirtaa "yaa ayuhannaas", waxay ku jirtaa aayadda ah suuradda loo yaqaano Acraaf ama Miinsaad baa annaga Soomaalidana u naqaana. Afar waxay ku jirtaa suuradda Yunis, afar kalena waxay ku jirtaa suuradda loo yaqaano Alxaj, midna waxay ku jirtaa suuradda Alluqmaan, saddex "yaa ayuhannaasna" waxay ku jirtaa suuradda Faadir, mid ka midana midda kalena waxay ku jirtaa suuradda loo yaqaano Alxujuraat, waana suuradda Laa Tukhadin annaga aan u naqaano. Marka waxa laga hadlaya waxa weeye waa guud ahaan dadka oo dhan wax ay ka siman yihiin. Si ay ku hirgasho marka dimuqraadiyaddu, waxay leedahay iyaduna wax la tixgeliyo oo ay ka mid tahay wada shaqaynta. Waxaa loo shaqaynayaa hal goal oo ah horumarka dadka oo dhan ka wada dhexeeya.
Waxaa lagu dadaalayaa in inta yar ay u hoggaansanto inta badan, oo marka cod loo qaado weeye, inta yar ay u hoggaansanto inta badan. Waxa weeye waxa yacni marka la wada shaqaynayo waxaa halkaa ka baxaya wax alla wixii culays ah ee shaqada ka hor imaan kara. Waxay dadku wada gaarsiinaysaa si sinaan ah. Waxay dimuqraadiyaddu aaminsan tahay in la isku tixgeliyo dhaqamada kala duwan, la isku ixtiraamo dhaqanka. Waxay aaminsan tahay in horumarka mar walba loo tiigsado. Marka waxay tahay mid ka wada dhexaysa dowlad iyo shacbiba inay u wada shaqaynayaan si ay horumar ku wada gaari lahaayeen. Wixii la gaarana waxay noqonaysaa wax dadkoo dhan ay wada gaareen. Haddaan halkaas qeexiddii waxa loo yaqaano dimuqraadiyad aan ku soo koobno, waxaan soo qaadanaynaa halbeegsiyada loo adeegsado in ay ka muuqato dimuqraadiyaddu. Waxaa lagu qiyaasaa inta badan caam ahaan toddoba qodob ama toddoba halbeegsi, laakiin dowladaha qaarkood iyo waddamada qaarkood intaaba way ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha halbeegsiyadaas ka mida, waxaa ka mid ah representation, in cid walba in lagu mathalo fadhiyada ama golayaasha lagu mathalo, marka lagaga soo bilaabo tuulada, ay ku timaado degmada, ay ku timaado gobolka, in golayaashaasi cid ku matashaa ay jirto. Marka halkaa inay ka abuuranto, yacni gobolka marka lasoo gaaro inuu ka abuurmo wax la yidhaahdo maamul, maamulka loo yaqaano dowladda hoose iyo maxay ahayday meeyarkeeda ama duqeeda, oo markaa u kala baxaya qaybna councilka ah, qaybna technicadii ah, dadkii shaqada fulinayay ay ka mid tahay. Waxaana lagu dooranayaa oo lagu imanayaa cod. Cod baa lagu dooranaya, waa la is dooranaya qofka ku soo baxaya hoggaanka, maxay ahayday, dowladda hoose. Halbeegsiga kale waxa weeye participation, in ay dadku ka qayb qaataan dhismaha dalka ka socda dhinac walba uu yahay, oo markaa ay ka qayb qaataan ururada jira sida ururka haweenka, ururka shaqaalaha, ururka takhaatiirta, ciidamada, beeraleyda, kalluumaysatada, oo ka tirsan mujtamaca wadaniyiinta ee halkaa degan, inay iyaguna ka qayb qaataan dhismaha socda, iyadoo mar walba kor loo qaadayo awoodda qofka muwaadinka ah si uu u gaaro inuu go'aanka soo baxayo wax ku yeesho. Waxaa iyadana meesha ku jirta waxa loo yaqaano accountability. Accountability-ga waxaa iyaduna saldhig u ah in marka ugu horeysa ay jirto in xarun dhexe ee dowladdu ay leedahay ee wax kontaroosha waa inay jirtaa. Xarun dhexe oo dowladdu leedahay oo wax kontaroosha waa inay jirtaa. Waa inay jiraan siyaasad ka soo horjeeda waxa la yidhaahdo musuq maasuqa ama wax isdabamaryeynta inay ku dhisnaato weeye. Waa inay jiraanna dad dadka la xisaabtamaya independent ah oo yacni xur ah oo si xur ah dadka xisaabtan ula samayn karo. Waxaa la yidhahdaa independent audit. Waxaa kaloo meeshaasi looga baahan yahay inay iyadana jirto, meeshaasi ay ka jirto waxa la yidhahdo code of conduct. Code of conduct waxaa loola jeeda waxa weeye yacni wax alla wixii u wanaagsan mujtamaca. Okay, yacni hadday yacni waxa weeye waxaan samaynaynaa wax alla wixii sax ah oo mujtamaceenna u wanaagsan. We do what is right for our people, for our company, for our society, for our school, for our military. Wax alla waxay doontaa ahaato, waxa weeye waxaan samaynaynaa waxa ugu wanaagsan ee xaqa ah ayaan u samaynaynaa bulshadeenna, communitygeenna, Isla markaasna maaragtay iskuulkeenna, shirkadeenna iyo dadka iyadana naga dalbayo inaan serviceka u qabano ama howl u qabano. Waxaa iyadana meesha ku jira halbeegsiyada la rabo in laga helo dowlad dimuqraadiyad ah, waxa weeye waxa loo yaqaano transparency ama waxa loo yaqaano daahfurnaan. Macnaheedu waxa weeye in qofka muwaadinka uu heli karo inuu ka bixin karo wax ku biirin ama wax ka sheegis waxyaabaha ay qabanayso dowladda ama shirkadaha ay qabanayaan ama cid walba oo markaa mas-uula ay qabanayso. Waa in marka yacni informationada ama maaragtay macluumaadka ee dowladdu oo publica ah waa in dadku ay heli karaan si ay markaa dib u eegis ugu sameeyaan oo markaana ay wixii tala ah ay meesha kasoo jeediyaan. Waa in la helaa marka ay sameynayso dowladda mathalan mashaariic dhismo ama wax la mida ay sameynayso, waa in si siman banaanka loogu soo dhigaa, jaraa'idka loogu qoraa, oo cid walba oo karti u leh marka ay ka qayb gashaa, hadduu yahay mid duwali ah, caalami ah, ama hadduu yahay mid dhexe. Marka transparencyga mathalan waxaa ka mid ah hay-ad haddaan soo qaato, hay-ad wasaarad ka soo qaad, hay-ad ka soo qaad, company ka soo qaad. Waa si loo helo transparencyga waxa weye macnaha waxa weeye isku xirka dadka muwaadiniinta ah iyo hay-adda shaqada waxay fulinayso. Dadka marka hadday wax sheegtaan, sheegashadaas markay wax qabaan inay wax sheegtaan ay rabaan, waa inuu jiraa xafiis ka mas-uula waxaasi ee ururiya cabashadaas. Haddii la helo marka qof ama xafiis cabashadaas ururiya, waa in la helaa waxyaabaha laga soo cabtay: imisaa la fuliyey, imisaan la fulin, maxaa loo fulin waayey, maxaa maaragtay maxaa la yidhahdaa, imisaa yacni bishii imisaa complaint ayaa la keenay, cabashaa la keenay, cabashadaas imisaa laga fuliyey, imisaan laga fulin, wixii aan la fulin maxaa loo fulin waayey. Inay meesha markaa transparency ka muuqato, wixii qaldanna lagu sixi karo. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira halbeegsiyada laga rabo dowlad dimuqraadiya inay yeelato, waxa weeye waxaa loo yaqaano halbeegga loo yaqaano effectiveness. Effectiveness waxa weeye wax ku oolnimada. Mathalan yacni budgetka dowladda imisuu yahay, expenditurekeeda inta kharash ay bixiso waa imisa, dakhligeeda ee cashuurta inta kasoo gasho waa imisa, ya inta shaqaale ee ka shaqaysa hay-ad walba ama maaragtay shaqaalaha guud imise wey. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in ay muuqdaan oo ay ka muuqdaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa waxtarka hay-adda howshaas fulinaysa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah halbeegsiyada halbeegga loo yaqaano security ama ammaanka. Ammaanku aad buu u ballaaran yahay, qaybo kala duwan oo aad u fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxa weeye waxaa qaybta loo yaqaano conflict resolution, yacni meelaha ay dhibaatooyinka ka dhacaan, khilaafka uu ka dhaco, sida loo xaliyo. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano protection against crime and violence, sidii looga badbaadin lahaa waxaa la yidhahdaa dembiyada iyo xadgudubka, sida looga hortegi lahaa. Waxaa ka mid ah nabadgelyada, waxaa ka mid ah territorial borders, yacni xuduudda waddanka uu leeyahay ammaankay ka mid tahay soo gelaysa. Waxaa ka mid ah iyadana ammaanka sida loo isticmaalo dhulbixinta iyo maaragtay sida maaragtay dhulka loo degan yahay ama loo degayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay inay yacni caddaato qaababka loo gelayo ama loo xalinayo. Haddaan mar kale kusoo celino conflict resolutionka, waxa weeye ugu yaraan taas keligeed ayaa waxay u baahan tahay ilaa 7 iyo 8 qodob oo nooc oo loogu xallin karo mushkiladaha jira. Mushkiladahaas waxaa ka mid ah mathalan, waxaa ka mid ah yacni Iska horimaad baa yimid, yani waxa weeye khilaaf baa jira. Khilaafka xoog miyaa lagu xalinaya? Xoog oo ciidan iyo wax lamida miyaa loo isticmaalaya? Mise khilaafka jira maxkamaddaa la isla tegaya oo maxkamaddaa laga dacwoonaya, markaa dee iyadaa eegaysa? Mise khilaafka jira waxaa loo sameynaya waxa la yidhahdo dhexdhexaadin ama waxa loo yaqaano mediation? Mise khilaafka jira waxaa loo sameynaya waxa loo yaqaano negotiation, yacni issoo horfariisi, wada hadal iyo gorgortan, inta lassoo horfariisto la gorgortamo? Taasina waxay ka mid tahay geesinimo lagu xaliyo khilaafiyaadka jira. Waxaa ka mid ah khilaafaadka waxaa kaloo lagu xallin karaa resolution. Go-aan baa lasoo saarayaa, waa loo hoggaansamaya, go-aankaas ayaa loo hoggaansamaya oo cid walba ay u hoggaansamaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah in waxaa loo yaqaano reformation, yacni qaabkiibaa qaab ka yara duwan loo habaynayaa, waana yani oo laysla ogol yahay, saasaa lagu fulinaya khilaafkii oo lagu baabi'inaya. Maya, waxaa lagu samaynayaa wax la yidhaahdo completely sida ay wax ahaayeen si ka duwan oo completely cid walba ay raalli ku tahay baa loo samaynaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha halbeegsiyada ah ee wax lagu xallin karo ama ay ka dhex muuqato nidaamka dimuqraadiga. Waxaa kaloo ku jira nidaamka dimuqraadiga halbeegsiyadiisa nidaamka loo yaqaano, halbeega loo yaqaano equity. Waxa weeye inaad u naxariisato, u xagliso oo aad yacni u roonaato dadka fuqarada ah, isla markaana aad u roonaato dadka iyaguna maaragtay ama naafada ah ama maaragtay maxaa la yidhahdaa noocaas lamida ama haweenka ha ahaato, yacni inaad ku gacan siiso in howlahoodu aada u fududayso. Halkaasaan kusoo ekeysiinaynaa maalinta dambe iyo koorska qeybtiisa kale.